Dowladda Taiwan ayaa shaaca ka qaaday in Shiinuhu ku ekeeyey mid ka mid a duulaanadii ugu waaweynaa ee uu soo maleego. Taiwan waxay sheegtay inay aragtay 71 diyaaradood iyo 7 markab oo ah kuwa dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay, kuwa uu ku hareeraysan jasiiradda. Waxay sidoo kale Taiwan sheegtay in 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah la arkay, iyadoo intaa ah ku dartay in 43 diyaaradood oo qaada ciidamada cirka oo Shiinaha laga leeyahay ay ka gudbeen khadka dhexe ee gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahooda. Milatariga Shiinaha ayaa sheegay inay dhoolatusyo ka samaynayaan aagaga Taiwan si ay uga jawaabaan waxay ugu yeedheen daandaansiga Maraykanka iyo Taipei. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay sharciga kharashka difaaca ee oggolaanaya ilaa 70 bilyan oo dollar oo gargaar amni ah iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaartay xilli xukuumadda Taipei ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imanaya dhanka Beijing. Xaaladda oo aan mar horeba hagaagsanayn waxay cirka isku sii shareertay markii Nancy Pelosi booqatay Taiwan, taasoo uu Shiinuhu aad uga cadhooday. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar u ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha Jinping ayaa mar sii horreyse sheegay inay qasab tahay in dalkiisa uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Wuxuu tilmaamay in yoolkaasi ay doonayaan inay ku gaadhaan si nabad ah, balse shacabka Shiinaha ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Shiinuhu wuxuu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan wuxuu arkaa inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax bannaanida jasiiraddaasi. Ha yeeshee, Taiwan waxay leedahay dowladnimo dimuqraadi ah oo u gaara, waxayna diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadkeeda ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalka jasiiraddeeda.